لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Kulankaa diineed Ilaahay baa naga soo qayb geliyey. Khayr jacayl baa inaga muuqda. Allah inaga aqbala, amiin dhahada. Dembigeennana Allaha dhaafo. Dadka sare jooga ha fadhiistaan, dadka soo socdana insha Allah ha la fadhiisiyo. Maasha Allah. Awal dadku meelaha sharkay ku buuqi jireen, laakiin baryahan dambe meelaha khayrku ka jira ayaa lagu buuqayaa. Wa hada calaamatu lkhayr weeyaan, inay ummaddu khayrka u soo jeesatay ayay calaamo u tahay. Ilaahay caza wajalla wuxuu leeyahay malaa'ig dhulka ayay imanayaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay doondoonayaan majaalista Ilaahay lagu weyneynayo ee Ilaahay laysku xasuusinayo. Malag malaa'igtaa ka mida markuu arko majlis Ilaahay caza wajalla lagu hadlayo oo Ilaahay lagu weyneynayo, ayuu malaa'igtii kale ayuu ku leeyahay: halummu ilaa xaajaatikum, muraadkaad lahaydeen anigaa arkay, fadhiista buu leeyahay. Malaa'igtii buu u yeedhayaa. Xataa malaa'igtii ayaa waxay tahay xaajadeeda ayaa inay Ilaahay qowlkiisa dhegaysataa. Markaasaa malaa'igtu way imanayaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa samadan adduunyaday malaa'igtu ay buuxinayaan. Ilaahay caza wajalla uu ka warqabaa addoommaha halkaa fadhiyey ee fadhiistay waxay la fadhiyaan iyo waxay hadal hayaan. Ilaahay waa og yahay, oo cid walba Ilaahay caza wajalla isagaa uga oqoon badan. Haddana malaa'igtii markay noqdaan ee Ilaahay xaggiisa u noqdaan, ayuu Ilaahay weydiin uu leeyahay: maanta bal maxaad la kulanteen, bal ii sheega buu odhanayaa. Markaasay leeyihiin: waxaan la joognay addoommo addoommahaaga ka mid ah, adiga ayay ku hadal hayeen ee ku weynaynayeen, masaajidka ama majliska halkaaya ayay fadhiyeen, adiga ayay ku weynaynayeen. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: oo addoommahayga halkaa fadhiya anigay hadal hayay, ee aniga ii majidaayey, ee aniga ii xamdinaayey, ee aniga ii tasbiixsanayey, ee midnimada iyo kelinimadana aniga ii qiraayay, miyay arkeen? Markaasuu malagu leeyahay: may, kumay arkin. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: bal ka warrama hadday arki lahaayeen. Markaasuu malagu odhanayaa: hadday ku arki lahaayeen, sida hadda ay ku hadal hayaan si ka badan bay kuu hadal hayn lahaayeen. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: maxayse ay weydiisanayeen? Wallay waa bini aadan, bini aadamku baahi bay leeyihiin, oo baahida qofka bini aadamku kama dhammaato. Mar walba qofka bini aadamku waa kii baahan weeyaane, maxay i weydiisanayeen? Markaasuu odhanayaa malagu: yaa Rabbi, jannada aday ku weydiisanayeen. Maasha Allah, kulligeen dadka qaarkeen waxaa laga yaabaa meelo dhowdhow bay ka yimaadeen, xaafadahan dhowdhow, qaarkeen magaaladay ka yimaadeen.
Qaarkeen gobollada ayay ka yimaadeen, qaarna waxay ka yimaadeen maaragtaane meelo fogfog oo diyaarado ayay soo raaceen. Kulligeen waxaan doonaynaa waa janna ayaan doonaynaa. War maxaan doonaynaa? Bal ninkii janna doonayo gacanta taag. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahow jannadaada nasiib. Runtii camal janno lagu galo ma haysanno, laakiin naxariista Ilaahay baan rajaynaynaa. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Aya intii naasoo socota fadhiista haddaba, si fiican baad u dhegaysanaysaana fadhiista insha Allah, maasha Allah. Qoladiina xiraasaduna yar fadhiista, ninka laftigeed marmar xaalad baa yar fadhiista, idinkuna dhegaysta insha Allah. Marka jannaan doonaynaa kulligeen, jannadana ayaa haya, Ilaahay baa haya. Idaa sa'altumuuhu baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay weydiisanaysaan, Ilaahay waxaad weydiisataan jannada la yidhaha magaceega Alfirdows. Jannooyinka oo dhan ayadaa ugu sarraysa buu rasuulku yidhi, ayadaana ugu dhaxayso, waa bartamaha jannada, ayada ayaa ku toosan, saqfigeeduna waa carshiga Ilaahay weeyaan. Webiyaalka jannada maro oo dhan ee ahlujannuhu ay cabbaan oo dhanna ayaday ka burqamaanay ka bilaabmaan. Jannadaa Ilaahay weydiista buu nebiguna leeyahay haddaad Ilaahay weydiisanaysaan. Marka malaa'igtii waxa malagga wuxuu odhanayaa, Ilaahow addoommaha halkaa ku kulmay wax kale ma ilaahayno, ujeeddo kale uma imane, jannadaaday ku weydiisanayeen. Markaasuu Ilaahay odhanaya, oo jannadayda miyay arkeen? Maya, jannadaada mayse arag, umay arkin, waayo adduunka dusheeda inta la joogo jannada lama arki karaayo. Ilaahay qur-aanka waa kii ku lahaa, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun baa Ilaahay yidhi. Nafna ma oga baa Ilaahay yidhi waxa loo diyaariyey oo indhuhu ay ku qaboobi doonaan oo indhuhugu ku raaxaysan doonaan, laakiin camalkii wanaagsanaaye adduunyada ku soo qabteen ayaa loogu abaalmarin doonaa inay jannada Ilaahay casa wajalla uu sameeyey ay ku waariyaan. Allah inaga dhiga kuwaas. Markaasuu odhanayaa Ilaahay, oo jannadaa hadday arki lahaayeenna bal ka warrama. Markaasuu odhanayaa malagu, hadday jannadaa arki lahaayeen sida hadda ay ku weydiisanayaan si ka sii daran bay kuusii weydiisan lahaayeen. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, maxayse iga magan gelayeen? Bal haddana ii sheega. Ila qofka bini aadamku waxna uu rajaynayaa, janno ayay rajaynayeen soo maaha? Qofka bini aadamku waxna uu ka baqayaaye, uu ka cabsanayaaye, maxay ka cabsanayeen ay iga magan gelayeen? Ilaahow cadaabkaaga ayay kaa magan gelayeen. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, oo cadaabkayga may arkeen? Maya, may arag. Hadday cadaabka arki lahaayeenna bal ka warrama. Hadday cadaabkaaga arki lahaayeen sida hadda ay kaaga magan galayaan si ka sii daran bay kaaga sii magan geli lahaayeen. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa, malaa'igtaydiyey, addoommahayga halka iskugu yimidee aniga dartay u fadhiyey, ayagoon anigay arkina i weynaynayey, ayagoo jannada arkina jannada i weydiisanayey, ayagoo naarta aragna naarta iga magan gelaayey, marag waxaad ka noqotaan buu Ilaahay leeyahay addoommahayga dembigooda inaan dhaafay ka marag ahaada buu Ilaahay leeyahay. Marka malag baa hadlaya oo odhan doona, Ilaahow addoon hebel hebel la yidhaah baa meeshaa joogay oo isaga muraadkiisu ma ahayn maaragtaanay janno iyo naar iyo Ilaahay weynigiisaba, waxaa meesha lagu hayaa khayraba isagu uma jeedine, muraad kaluu meesha ka lahaayoo dana kaluu meesha ka fuushanayay. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, kuwa halkaa fadhiya kala fadhiistaana ma hoge ma khasaare, isagana dembigiisa dhaafa buu Ilaahay odhanaya. Marka walaalayaal, majliskan waa saddexda qodob inba looga dan leeyahay. Wax kaloo halkaa loogu kulmay oo dadka halkaa ijtimaaca imanaya loogu yeedhaya oo saddexda aan ka ahayn ma jirto. Waxa dadka halkaa iskugu yimid ee lagala hadlayaa waxa weeyaan Allihiina abuuray baa halkan lagu weynaynayaa. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidkan Ilaahay baa iska leh. Masaajiddu waa meesha Ilaahay loogu sujuudo, in Ilaahay casa wajalla lagu baryo oo Ilaahay cadamadiisa lagaga sheekaysto oo aakhirada weyninka badanna laysku xasuusiyo oo jannada laysku baraarujiyo, jannada layskugu yeedho, cadaabka Ilaahay iyo cuquubadiisana layskaga digo. Intaasaa masaajidda loo dhisay. Innaguna intaasu baan u kulannay oo wax kale uma kulmin walaalayaal. Sanadkii hore aan halkan ku kulannay, sanad baan kala maqnayn oo Ilaahay jalla wacala waa ina soo celiyey. Sanadkaa aan kala maqnayn imisaa adduunyada isbeddel ka dhacay, imisaa dad dhimatay, oo imisaa dad dhalatay, oo imisaa dad maaragtaane ubad agoomoobay, oo imisaa hooyooyin maaragtaane gablamay, oo imisaa dumar maaragtaane carmalay, oo imisaa maaragtaane ummad la duubay oo la rogay, oo imisaa fuqaraa iyagoo ahaa sanadkii xilligaa xilligiisii.
Maanta waxaa laga yaabaa akhniya inay yihiin, kii kal hore khaniga ahaana maanta waa faqiir, kii kal hore caafimaadka qabay maanta waxaa laga yaabaa uu jiifa, kii kal hore jiifa ijtimaaca ka maqnaa waxaa laga yaabaa inuu maanta caafimaad qabo ijtimaaca soo xaadiray. Waad ogeydeen 7 cisho ka hor ama muddo imika 10 maalmood laga joogo waddanka Turkiga ee maaragtaanay waddanka dadka muslimiintu ay ku nool yihiin ee mar walba maaragtaanay dowladaha islaamka maanta waddanka ugu tayada fiican ee la odhan karo, ugu diin jecel ee dadkiisu diinta ay daneeyaan ee muslimiinta u damqadaan, masiibadii ku habsatay waad ogeydeen. Ilaa dad ku dhow dhowr iyo 20,000 ayaa ku qurbaxdoo ku dhimatay, aksar ilaa 80,000 ilaa 100,000 dad ku dhowna waa ku jajabeen oo waa ku dhaawacmeen. Masaa'ib. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa buu Ilaahay yidhi. Aayaad waxaasoo dhan aayaad weeyaan. Aayaadkaasi waxaan u soo diraynaa baa Ilaahay yidhi, wax kale maahine bani aadanka ayaan ku cabsi gelinaynaa. Wa min calaamaati saaca waxaa ka mida buu nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa Albukhaariga ku yaalla uu nebigu yidhi kasratu zalaazil baa ka mida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragtaan dhulgariirka oo batay waa min calaamaati saaca, oo saacadda qiyaamadu inay soo dhowaatay ayay aayaddaasi maaragtaani ay marag ay ka tahay. Sanadkaa aan kala maqnayn ee masaajiddeenni, magaalooyinkeenni, gobolladeenni aan ku kala maqnayn, imisaa ummad adduunyada laga duubay oo socotay, imisaa adduunyada ku soo biirtay oo dhalatay, imisaa waddanna dhibaato iyo mashaakil ay ka dhaceen. Waa sunnada Ilaahay casa wajalla. Koonkan Ilaahay isagaa markaa sidaa ugu talagalay. Innaguna waan kala maqnayn oo waa isku imanay, laakiin maxaan iskula imanay iminka? Ila nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu dacwadda uu ka bilaabay Makata Almukarama zaadaha Allahu sharafan, ee reer Maka ay ku dhaga adeegeen, ee kii soo islaamaba hortiisa lagu dhibaataynayay, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku galladaystay hidaayaddii lix dhallinyaro oo reer Madiine ah, lix dhallinyaro ah oo zamankaasi xajku waa soo jireen ilaa zamankii Nebi Ibraahim calayhi salaam ummaddu way soo xajin jirtay. Deedna xajka zamankaasi wuxuu ahaa xajulmushrikiin buu ahaa, maadaama xajku uu soo jireen ahaa carabtu way iska iman jireen oo qabaa'il iyo maaragtaane manaatiq bay ku iman jireen. Markaabuu nebigu adeerkii Cabbaas binu Cabdilmutalib oo markaa weli aanan islaamin buu nebigu ku yidhi, yaa cammii, Quraysh amarkan Ilaahay aniga ii soo dhiibay inay iga qaataan way iska diideen, dadkii isoo raaceen ducafadahaana way dhibayaane, dadkaa mawsimka xajka imanaya Carbeed laga yaabaa Ilaahay jalla wacalaa inuu hidaayadda qaarkood uu ku galladaysto oo risaaladan Ilaahay ii soo dhiibay ay rumeeyaan, i rumeeyaane, Ilaahayna rumeeyaane, dadkaasaa dacwadda gaadhsiina, kaala iraac buu ka yidhi. Markaa Cabbaas baa la socday iyo Abibakar Asidiiq oo saxaabiya radia allahu canhu. Abuubakarna daliil ayuu ahaa, indhaha ayuu ahaa, nin nasaaba ayuu ahaayo qabaa'il alcarab jilib jilib iyo reerreer iyo qoys iyo qoys iyo degmo degmo u kala yaqaanay. Cabbaasna Nebi Maxamed waxa uu la socdaa waa tolnimo iyo ehelnimo, walaakiin Nebi Maxamed Abuubakar waa daliilkiisii, nebiguna isagaa markaa hadlaaya. War dhallinyarada soo socota fadhiisiya, meelay u soo socdaan ma jiro. Fadhiista walaal, fadhiistaas maqan leh. Haddaad duca doonaysa raggiina fadhiista. Waa dadku waa cajiib, kuwan ay dhex socdaanna fadhiista odhan maayaan. Waa cajiib. Fadhiista, fadhiista, bal yar fadhiista, meel ay u soo socotaan ma jiro. Ma dadkaad madaxa kaga fadhiisanaysaan markaas? Fadhiista hay, fadhiista. Ree Xamar badooda lama gale, bal fadhiista, badiina gali mayne, fadhiista haye. Ku salliya rasuulka. Nin walowba, qof walowba, qofka ku soo agmaraayo fadhiisi. Waxaad tidhahdaa meel loo socdo ma jiro. Masaajidku waa buuxaa, ilaa dibadii baa la fadhiyaa. Allah inoo waasiciyo. Reer Muqdisho odawaayana 100 jeer baan ku nidhi, war markiskan ijtimaac dadka qaadi maaye, meel kala qabsada. Iyakiina weli halkan u bayar dhisaya, ma qaadayo masaajidka dadka. Marka habeen habeenada ka mida ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmay lix dhallinyaro oo reer Madiine oo Madiine ka soo xajiday. Fii muntasif alleyl baa la yidhi, habeenka saqbadhihii, saacaddu markay saqdii dhaxa ahayd ayuu nebigu isdul taagay siduu u jowlaynayay. Markaasuu halkee markaasay Yasrib baan ka imanay, Madiinat Almunawara, markaa Yasrib baa la odhan jiray zamankaas. Markaasuu nebigu la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nebigu markaa dacwaddii buu siiyey. Markaasay iyakiibaa is eegeego, markaa gaar bay u wada baxeen, way wada hadleen.
Waxay ku wada hadlayaani waa maxay? Maadaama niman ahlulkitaab oo yahuuda magaalada Madiina ay la deganayd oo magaalada Madiine ay la deganaayeen, waxay ka maqli jireen zaman waxaa la galay oo dhow nebigii nebiyada ugu dambeeya uu ka soo bixi doono Maka, deedna Madiinu u soo hijrooni doonaa. Dadka u horreeya nebigaa raacayna waxay noqon doonaan kuwa adduunyada ka taliya bay noqoni doonaan. Markaa warkaa maadaama yahuud ay ka hayeen, waxay yidhahdeen war ninku waa isagii weeyaane, nimankii yahuudeed yayna noogu hormarinay, inagu hanu hormarno haan islaamna bay yidhahdeen markaas. Deedna markaasay halkaabay ku islaameen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa saq dhexe weeyaan, habeen xilli dambe weeyaan. Wuxuu yidhi hadda anigu magaaladan Makaan ku dhex noolahay, dadka qofkii i raacay i rumeeyana waa la dhibaataynayaa, laakiin waan ballamaynaa, waxaan ku ballamaynaa hadda inagu magaaladiinna Yasribaad ku noqonaysaan, sanad baad iga maqnaanaysaan, sanadkaa waad soo dadaalaysaan, xashka dambe dadku ay imanayaan ayaad soo dhex raacaysaan, waayo xilli kale haddaad ii timaadaan waa layna dhibi weeyaan. Oo Quraysh baa markaa nebiga iyo muslimiinta dhibaysa, oo nebiga iyo saxaabadiisa dhib baa lagu hayaa. Markaa buu nebigu ku yidhi sanadka, maalinta, habeenka iyo makaanka halkaa aan joognin caawa ku kulannay ayaa inoo ballana buu nebigu ku yidhi, ininkoo dad soo islaamiyo ii keena. Waa kaa ijtimaaca sanawi halkaa buu nebigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Way socdeen, magaaladoodii bay ku noqdeen Yasriba. Sanadkii dambe isla bishii, isla goobtii, iyagoo 12 ayay nebiga halkii saacadday kula ballameen bay nebigu ku sugeen. Isla saacaddii buu nebigu u yimid baa layidhi. Islaamnimadii buu u macneeyey, way islaameen. Waxay yidhahdeen naraac, nimanku niman dagaalay ahaayeen, moogtoo dagaalama, annagaa ku difaacayne naraac bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam may weli idan ma haysto, amar ma haysto inaan ka baxa magaalada Maka. Maka waxaan ku dhex jooga waa amar Ilaahay, haddaan ka baxayana amar Ilaahay baan kaga baxayaa, weli faysalada xagga Ilaahay baan ka sugayaaye, inigu noqda oo soo dadaala, haddana kal dambana halkaasaa inoo ballana buu rasuulku ku yidhi. Waa ijtimaacii imsaad, laakiin tiradu way biiraysaa. Way noqdeen, innagu dad muslimiina lagaa yidhi adigu war nin walba magaaladaada ku noqo oo gobolkaaga ku noqo oo sanadkaas soo dadaal oo camalka maqaamiga masaajidda ka soo asaas oo ijtimaaca kal dambana 1000 jamaaca laga saarayaa ijtimaaci, tuulo kasta, masaajid walba, gobol walba, xalaqad walba iyadoo jamaacada 4 bilooda wadda waa inay markaska keentaa oo dana halka hidaayad laga siiyaa. Ballankeennu wuxuu ahaa inaan jamaacadda keenno oo ijtimaacu tiradiisu badato keliya maahee, inay jamaacadda ijtimaaca ka baxaya ay bataan baan u kulannay. Sanadkii hore Ansaar 6 bay ahaayeen, sanadkii labaadna dhowr iyo toban bay noqdeen, sanadkii saddexaadna imisay noqdeen? Dhowr iyo 70 iyo dhowr iyo toban dumar. Liqaa dadka muslimiintu inay kulmaan, ay diinta dadaalkeega u kulmaan oo ballan ay ku kulmaan oo ay tay soo dadaalaan jamaacadda iyagoo wada ay la yimaadaan meesha ay ku ballameen, waa sunna nabawiya haabita weeyaan. Laba shayna waa inaan kala fahamnaa, maqsadu alxayaa iyo xaajatu alxayaa. Bini aadamku labadaasuu leeyahay. Qof kastoo bini aadama adduunyada Ilaahay uu keenay labadaa shay buu leeyahay. Xaajaad leedahay, bashar baa tahay, hadaf baad leedahay. Hadafku waxa weeyaan Ilaahay baa kuu abuurtay. Ilaahay wuxuu ku abuurtay inaad isaga caabudood, raalli gelisood, isaga keligii addoon aad u noqoto. Xaajaad leedahay, bini aadam baad tahay, xaajada bashariga waad u baahan tahay. Shareecaduna xuduud bay kuugu yeeshay oo way kuu xadiday. Xadkaa wixii dhaafsanna waa shahawaad, shahawaadkuna qofka bini aadamka naarta u horseeda. Inaad cuntada cuntaa waa xaajo weeyaan, waad u baahan tahay, cunto la'aan ma noolaan karaysid.
Ilaahay wuu ku noolayn karaa caza wajalla, waa qudraddiisa. Qudradda ayaa ka sarraysa sunnadiisa. Laakiin cunno waad u baahan tahay, qadr alxaaja cuntada ka cun bay shareecaddu ku leedahay. Inaad seexato waad u baahan tahay, laakiin qadr alxaaja jiifo. Inaad dhar xidhato waad u baahan tahay, laakiin qadr alxaaja dharkaagu ha noqdo. Aqal iyo maskan waad u baahan tahay, laakiin aqalkaagu qadar alxaaja ha noqdo. Reer iyo ubad waad u baahan tahay, shareecaddu intaana xuduud bay kuugu yeeshay, reerka xad bay shareecaddu u yeeshay. Biyo waad u baahan tahay, biyo la'aan ma noolan karaysa, laakiin shareecaddu xad ba u yeeshay biyihiina. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheega, cuna cuntada cuna baa Ilaahay yidhi, biyahana cabba, laakiin ha ku israafin oo bimacnaa xadkii loogu talagalay ha dhaafin. Cuntada xuduuddii loogu talagalay haddaad dhaafisid xanuun mahayna wax kale ka qaadi maysid. Biyaha xuduuddii loogu talagalay haddaad dhaafisidna adigaa ku dhimanba. Webigu waa biyo macaan, badduna waa biyo weeyaan, laakiin biyaha waa lagu dhintaa haddii lagu qarriqmo. Bashar xaajuu leeyahay, xaajadeennu Ilaahay bay noo xadiday, ogaada. Maqsadku waa maxay? Maqsadku waa hadafka dhan ee noloshaada Ilaahay uu ka lahaa markuu adduunka ku keenayey. Ilaahay Qur-aanku inoogu caddeeyo, waa cibaadadiisa, waa Ilaahay garashadiisa, waa Ilaahay u dhawaashihiisa, waa Ilaahay raalligelintiisa, waa Ilaahay caza wajalla jacaylkiisa, waa Ilaahay inaad ku kalsoonaato. Waa hadafkii noloshaada laga lahaa, inaad Ilaahay keligii addoon aad u ahaato, waa hadafkii noloshaada Ilaahay uu ka lahaa. Inaad Ilaahay adeecdo ood 24-ka saca aad eegtaa Rabbigay muxuu raalli ku noqonayaa, waa hadafkii noloshaada Ilaahay uu ka lahaa. Laakiin xaajaadka bini aadamku waa xaajaad, gaaladuna xaajadaa way gudan karaan, qofka muslimkuna xaajadaa inuu guto shareecadu xuduud ba u yeeshay. Xaajada haddii xadkeega la dhaafiyo dhib baa kaa soo gaadhaysa. Matalan qofka bini aadamku cunto uu u baahan yahay, cuntadu xuduud bay leedahay. Dhar qaadasho uu u baahan yahay, dharku xad buu leeyahay. Hoy buu qofku u baahan yahay, hoygu xuduud buu leeyahay. Reer buu qofku u baahan yahay, xuduud baa Ilaahay u yeelo. Waa kii lahaa fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaatha wa rubaac fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Ilaahay Qur-aanka waa kii ku lahaa dumarka waxaa lagu xadiday 2 iyo 3 iyo 4. Haddaad cadaalad inaad samayn aad ka baqdidna baa Ilaahay yidhi, midda keliya kuwa kow baa Ilaahay yidhi, haddaad fula tahay midu ku ekow. Waa xaddulmankax, xaddul akli baa jira, cuntaduna xad bay leedahay. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiis ku lahaa qofka bini aadamku cunto kama maarmaayo. Cunto uu maaragtaane qofku calooshiisa uu ku tiiriyaa waa u baahan yahay buu nebigu yihi qofku. Laakiin waxau rasuulku leeyahay haddii aanad haddaad cunaysaana calooshiina saddex u qaybiya buu rasuulku yidhi. Saddex qaybood, qaybna cunnada ugu talagal, qaybna hawada ugu talagal, qaybna biyaha ugu talagal. Cilmiga Nebi Maxamed uu kuu sheegaayo waa cilmi ilaalinaya adiga sixadaada iyo caafimaadkaaga. Nin caraba oo muslima ayaa waddanka Jarmalka la yidhaaha ee la sheegay adduunyada inuu ugu dhakhtarra fiican yahay ayuu beri ninkaasi caafimaad u tegey baa la yidhi. Dhakhtarkii markii ninka ay baadheen waxay sheegeen ay yidhahdeen xanuunkaaga dhanba adiga wuxuu ka yimaadaa waa calooshaadoo cuntadaada ayaa fara badane, cunta cunkaaga yaree baa lagu yidhi. Markaasuu yaabay, ile maanta basharka adduunyada ku nool inta gaajadu ay dhibka ku hayso iyo inta bashar uu dheregu dhibka ku hayo iyomaa badan. Inta dadka dheregu uu dhibaayo uu xanuuno iyo mashaakilka uu u keenayo ayaa ka badan inta gaajadu ay dhibka u keenayso. Markaa ninkii uu yaabay, markii wuxuu kula teliyey hadda dawadaa yar baan kuu qoraynaa, laakiin cunnadaada qiyaas. Oo nin carabaa jira buuri oo carab ka dhashay oo maqaaladiisu halkan ay noogu taallee, bal akhriso buu kuri luqada carabiga haddaad taqaano.
Markaasuu arkay xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu nebigu sheegayuu lahaa saddexda caloosha u qaybiya. Markaa ninkiibaa yaaboo yidhi, maqaaladan ma nin carabaa qoray? Haa, nin carabaa qoray buu yidhi. Maqaaladii uu markaa soo sawirtay masaajid uu markaa ayuu ugu tegay niman carbeed oo markaa culumaa. Markaasuu ninka carabka ee maqaaladan laga qoray ee dhakhtarrada adduunyada ugu qiimo badan xafiisyadooda ay ku haystaan waa ninkaanu ninkaa ma maqale, maqaalada aad ka soo qortay raggaana tus baa lagu yidhi ninka carabka laga qoray. Deedna markaabay tuseen, markaabay ku yidhahdeen, ayuha alghaafil, warkaaga ghaafilka ee muslimka sheeganaya ee carabiga sheeganayow, ma nebigaaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii baad garan weyday buu ku yidhi. Waa Nebi Maxamed xadiiskiisii. Miqyaas xaajaadkeenna Ilaahay uu inoo xadiday ogow. Haddii xuduudda ay bini aadamku ay xaajada ay dhaafiyaan waa shahwo weeyaan. Shahwaduna marka dambe qofka bini aadamka naartay ku ridaa. Xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa naarta waxaa lagu meegaaroo dayr looga dhigay waxlii wixii nafta bini aadamku ay jeceshahay, jannadana waxaa dayr looga dhigoo lagu hareereeyey waxlii waxa nafta bini aadamku ay dhibsanayso. Jannada waxaa lagu meegaaray waxalli wixii makruuhaadee naftaadu ay dhibsanayso. Fadhiga masaajidka naftaadu way dhibsan, dhegaysiga hadalka Ilaahay naftaadu way dhibsan, qur-aanka akhriskiisa naftaadu way dhibsan, Ilaahay dartii inaad u baxdo naftaadu way dhibsan, diinta inaad ka shaqaysa naftaadu way dhibsan, sadaqada inaad bixisa naftaadu way dhibsan, ummadda inaad islaaxiga ka shaqaysaa naftaadu way dhibsan, inaad wanaagga samaysaa naftaadu way dhibsanaysaa, habeenka salaataleelka inaad kacdo naftaadu way dhibsanaysaa. Laakiin nafteennu waxay jeceshahay waa maxay? Waxalli wixii khafladoo dhan naftu way jeceshahay. Maqaayadda inaad fadhida naftu way jeceshahay. Caawo oo dhan inaad Facebook iyo balaayo buug aad ku jirto oo indhuhu kaaga tegaan oo wakhtigu kaaga tego oo adduunyadaadii aakhiradaadii aad ku seegto naftaadu way jeceshahay. Xaajadu hadday xuduudda ay dhaafto waxay galaysaa xad shahawaad bay galaysaa. Shahawaadku marka dambena qofka bini aadamka naarta ayuu ku tuuraa. Maqsadulxayaa waa maxay marka? Hadafka nolosha waa maxay? Waa cibaado weeyaan. Maqsadka dacwadda waa cibaado. Dadka dacwadda gaadhsiiya maxay ka dhigan tahay? Dadka cibaado loogu yeedhayaa. Dadka cilmiga bara, maxaa cilmiga ummadda loo barayaa? Dadka cibaado loogu yeedhayaa. Dacwadda ummadda cibaadada Ilaahay baa loogu yeedhayaa. Cilmiguna cibaadada Ilaahay buu dadka u saxayaa. Labadu waa wasaa'il weeyaan. Cilmiguna waa wasiilo, dacwadduna waa wasiilo. Gaayaha la doono ummaddu inay fahamto waxa weeyaan wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Maqsadulxayaat waxa weeyaan inaad Ilaahay keligii aad caabudid oo keligii aad baridid oo keligii aad rajaysid oo keligii tala saaratid oo keligii aad ka cabsootid oo keligii cilaaqa la yeelatid. Waa hadafkii noloshaada Ilaahay uu ka lahaa. Labadaas hadafkaasina lama gaadhayo ilaa dacwaddii cilmigoo la xoojiye mooyaane. Dacwaddu waa yeedhis, sida aadaanku aadaanka dadka loo yeedhay, laakiin salaaddii baa cilmi u baahan. Markaas salaadu dadku inay soo ajiibaan aadaan baa loo baahan yahay inay maqlaan. Salaadu inay noqoto salaaddii Nebi Maxamedna cilmi bay u baahan tahay ummaddu inay barato. Labaduba waa wasiilo weeyaan. Gaayuhu waa maxay? Aadaankuna waa wasiilo oo waa dacwaddii weeyaan. Tacliintuna waa wasiilo weeyaan, waa cilmigii weeyaan. Gaayuhu waa maxay? Qofkani inuu tukado unbaa looga jeeda aadaanka iyo tacliintaba. Salaadana hadafka looga jeedo waa maxay? In Ilaahay loogu dhawaado, Ilaahay lagu raalligeliyo. Maqsadku markaa waa daacadda Ilaahay. Innaka maanta cibaadadii baa laynoogu yeedhayaa, masaajidadii baa laynoogu yeedhayaa, khayrkii baa laynoogu yeedhayaa. Ummaddu khayrkii bay ka gaabisay oo xagga shahawaadkii ummaddu maanta u badatay. Taasaa keentay markaa in ijtimaac la qabto.
Taasaa keentay inay jamaacadadu baxaan, taasaa keentay in Ilaahay dartii meel walba loo maro oo dadka laga soo rido maaragtaan shahawaadka iyo shaydaan. Dadka shaydaan baa qaato. Shaydaan muxuu ku qaatay? Shaydaanku dadka wuxuu ku qaatay waa shahawaadku ku qaatay. La usayinanna lahum. Shaydaanku dadka muxuu ku sameeyaa? Rasaasku lama soo baxayo, laakiin shahawaadku shaydaanku ku jeclaysiinayaa bas. Shahawaadkii, waxaan eeg, waxaan eeg, waxaan samee, waxaan cun, halkan eeg, halkan fadhiiso, waxaan baa soo baxay. Uu kuu qurxinayaa shaydaanku bas, uu noo qurxiyey. Deedna markaaba dadkii in yaroo Ilaahay u naxariistaa ka badbaada mooye, intii kale shaydaan bay raaceen baa la yidhi. Maanta badanka bini aadamku shaydaankay raaceen. Abulqaasim, nin culammadii islaamka ka mid ahaa, Junayd Albaqdaadi raximahullah, ayaa habeen habeenada ka mid a wuxuu ku manaamay Ibliis oo qaawan oo suuqa magaalada Basra dhex socda. Markaa buu ku yidhi, warkaagani dadka miyaanad ka xishoonayn buu ku yidhi. War Ibliisow, dadkan miyaanad ka xishoonayn? Ibliis baa sidaa eego, wuxuu ku yidhi, kuwani dad maahine waa dad iska yeelyeel buu ka yidhi. Kuwani dad maaha, waa dad iska yeelyeel. Waa zamankee? Waa salafu haadihi alumma, waa qarnigii labaad. Wuxuu Ibliis uu dadka uu ku lahaa, war kuwan aan dhex socdo dad maahine waa dad bay iska dhigdhigeen oo dad bay ismoodmoodayaan. Maantana ka warrama zamankeenna maanta. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay malayntii Ibliis uu awlaadda Aadam uu ka malaysanayey way xaqiiqowday maanta, oo in yar mooyaane oo Ilaahay u naxariistay mooyaane, bani aadamka intiisii badnayd Ibliis bay raaceen oo Ibliis baa la tegay maanta. Laanna dacwadda Ibliis waa qaa'im ilaa yowma alqiyaama. Ilaahayow ii kaadii buu yidhi, han soo shaqaystay, soo shaqaysaa lagu yidhi. Marka dadka inaku maanta culammadu waxay leeyihin, war dadka shahawaadka uga yeedha, dadka khafladda uga yeedha, oo masaajidda iyo khayrka iyo dacwadda ugu yeedha. Cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka waxaa looga yeedhayey dadka Nebi Maxamed saxaabadiisa cibaadada intay qaarkood rabaan inay ku fogaadaan ayuu nebigu ka soo celinaya u lahaa, soo noqda, sidaa maahe. Saddex nin ayaa aqaladii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aqal ka miday tageen, ayagoo waraysanaya balqaabka Nebi Maxamed habeenkii uu Rabbiga u caabudo. Markii loo sheegay, saddexdii nin ka mida wuxuu yidhi, haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigii hore Ilaahay ka dhaafay oo kii dambena Ilaahay ka ilaaliyey oo macsuuma, uu habeenkii salaata leylkiisa uu sidaa yahay, uu cibaadadiisu habeenkii uu Ilaahay sidaa u baryaayo, waa inaan, wuxuu yidhi, mid baa yidhi, anugu habeen dambe seexama maayo, hadeetol khalaas maba seexanayba, qaa'ima leyl baa noqon, qaa'ima leyl. Kii labaadna wuxuu yidhi, anigana waxaa iga ballanay haddee tolo iga casiimaa, anoo sooman mooyaane anoo cunto cunaya la arki maayo, nolosheedoo dhan soom baa ku dhammaysanayaa. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, axwaasha oo dhanba dumarkaa noo keenaye, anigu dumarka waaba ka dheeraanayaayo, islaannana guursan maayo, waaban iska ka dheeraanayaa dumarka. Markaabaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii nin meeshay fadhiyeen ayuu rasuulku ugu yimiday. Markaabuu nebigu ku yidhi, warragga sidaa iyo sidaa yidhi may ninka? Markaasay idhahdeen, hawa annaka rasuul Allow. Markaabuu yidhi, dhegaysta haddaba, dhegaysta, anaa inigu kiin alla yaqaana buu rasuulku ku yidhi, anaa inigu kiin alla yaqaana, anaa inigu kiin alla ka cabsi badan. Waxaa la arki buu nebigu yidhi, anigoo soomana waa la arki, oo soonka sunnaha maalinna waan soomay, maalinna waan afuri, salaata leylka anoo tukanayna waa la arki buu nebigu yidhi, anoo jiifo hurdana waa la arki. Dumarkana wuxuu nebigu yidhi, waa guursan, sunnadaydi iyo noloshaydi iyo waddadaydii wataa, ninka waddadayda ka wecday iska naca ee waddadaa soo qaadi waayana ninkaasi aniga iga mid maaha buu rasuulku yidhi. Cibaadada maqsadkay damceen inay ku fogaadaan, markaabay shareecaddu soo qabanaysaa. Halka maanta zamankeenan innaka adduunyadii intoo ku fogaanaya shahawaadkii Inooga yeedhay laleeyahay, war bal ijtimaaca ka soo qayb gala, war bal 40 cisho bax, war bal 4 bilood bax, war bal 3 cisho bax, war bal jamaacadda la bax, war kaalay oo leenahay may anu shaqaan leehay, shaqaan leehay buu ku odhan. Shaqaan maaha teenu waa shahawaad baan raadinayna maanta, shaqo maaha. Kasbiga xalaasha shareecaddu ay ogasho oo ma diidano, laakiin waa goorma? Waa qadra daruura. Daruura intay daruuradu tahay baa adduunyada laga isticmaalaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Xasan ibn Caliy iyo Xusein aad buu nebigu u jeclaa, laanna nebigu awow buu ahaayoo inantiisii baa dhashay. Markaasuu nebigu u yimid Faatima radia allaahu canha, markaasuu yihi, hooyo aabbo, Xasan iyo Xuseen mey? Markaabay tidhi, waagaa noo baryey bay tidhi, yaa rasuul Allah, waagaa noo baryey ayadoo aqalladeeda aysan oolin wax afkaa la geliyo, wax la quuto oo caloosha la geliyo iyadoon aqalka oolin ayuu waagu noo bariyey. Leanna Cali baa iga qaado oohintoodii ayuu Cali xaggaa ula kacee, bal xaggaa ka eeg bay tii rasuul Allah. Markaa buu nebigu raadkiisii buu soo raacay Cali. Wuxuu u yimiday Cali oo nin yahuudiya beertiisii biyaha ceelka ku jira u dhaaminaya. Marka hal dalawo markuu soo qaadaba xabad timiruu siinaya. Intuu shaqeeyey oo beertuu sidaa ku waraabinaya. Xasan iyo Xuseinna xoogaha timira intuu u shaqeeyey biyana u daray oo siiyo geed ay ku hoos cunayaan ayuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu nebigu la fadhiistay Xasan iyo Xuseen, iskula ciyaaray. Markaa Cali baa arkay rasuulka oo la ciyaaraya labadoodii. Markaa buu uri, yaa rasuulallah, goormaa timid? Mar dhow baa nimiday buu. Ee cadceedu intaynan ku kululaanin labadayda wiil miyaad iiga qaadidaa buu ka yidhi, cadceedu aqalka ku celis. Ma odhan nebigu Caliyow, labadii wiile adu aad dhashana waa adigaa cunto waa adigaa siiyey, inantaydii Faadimo gaajoonaysana aqalkii baad kaga timaadeen, ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi, Xasan iyo Xusein inta cadceeddu ay ku kululaanin miyaad aqalka iigu celisidaa? Markaa buuhi, yaa rasuulallah, labadoodii waxay cunaan way haystaan, haddee in yar baan Faadimo u shaqaynaya, ii fadhi buuri, yar sug buu ka yidhi. Baahideennu halkaa ma gaadhin, ma gaadhin. Barwaaqa dhinac walba inaga taalla barwaaqo. Inaga qolooyinkiina reer Muqdishona masaa'ib iyo balaayaad sheeg sheegataan. 30 kilomitir baa Ilaahay webiga inii mariyey. Jannataani can yamiinin wa shimaal baa Ilaahay idin dhex dhigay. Afgooyana waa 30 kilomitir, Balcadna waa imisa? Waxa Xamar aad ka cuntaan oo dhanna labadana laga keenaa. Siduu Ilahay iigu nicmeeya eega. Khayraadkii badda inii dheer welibana, khayraadkii badda oo sida wax loogala soo baxay Xamar weyn weydii iyo kaa yaqaan. Kalluunka markaan u tagnay 10 nuuc u kariya, 10 nuuc. Nicmad baan haysanaa, nicmadii bay nagu rogmatay innaga, nicmadii baan isku gembinay. Shareecaddu waxay ku leedahay nicmaddan Ilaahay ku siiyey Ilaahay daacaddiisa u adeegso, Ilaahay radihiisa u adeegso, Ilaahay diintiisa u adeegso. Maqsadkeennu waa diin, inaan diin ka shaqayno oo diin ku dhaqanno oo diin qaadnon caalamka gaadhsiino weeyaan shaqadeennu. Nicmaddii markaan u adeegsan weyne nicmaddan weyn ayay nicmaddii yareed innaka nagu rogmatay maanta. Markaasoo kolba meel balaaya ka qarxaysaa maanta. Cali wuu ka soo baxay kolkuu in yaroo Faatimo wuu shaqeeyey buu ka soo baxay. Ninkii yahuudigii baa ku yidhi, nin xoog leh oo shaqo fiican ayaa tahee, waa kuu biirinaya, shaqee buu ka yidhi. Markaasuu yihi, may, waa kuu kordhinaya, shaqee. Markaa buuhi, maya, sabab? Wuxuu yidhi, intii maanta waan helay buui, arsaaqadii maanta waan haystaa, ta berri berri bay ila socotaa buu ka yidhi. Qadar alxaaja waa kaa macnaheedu. Innaguna biladhan waxaan cunaynaa meel inoo yaalla, faqrina waa ka baqaynaa. Maqsadkii baa dayacan, maqsadkii Ilaahay noogu talagalay baan dayacnay, markaasaa nolosheennii dayacantay maanta. Mustawa alcaalam oo dhan waa caynka muslimku maanta.
Iyaku maqsadka ayay rabeen inay ku fogaadaan. Markaa buu nabigu soo qabanaya, uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, may bashar baa tihiin, bashar, malaa'ig ma tihiin. Habeenka ina ka seexo, ina ka sarakac, bashar baa tahay, malag ma tihid. Anoo soomanna waa lay arki buu nebigu yidhi, anoo cunto cunayna waa la arki. Waa soonka sunnaha ah. Wa atasawaju nisaa, dumarkana waa guursan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sunnadaydii wataa, noloshaydii wataa, waddadaydii wataa buu nebigu ina leeyahay. Waddadayda ninkii soo mari waaye iska naca ee waddo kale ka doorbidana aniga iga mid mahayun, aniga isugin buu nebigu yidhi. Ayaku cibaadaday damceen inay ku fogaadaan, walaakiin iyaga waa shareecaddaa soo qabanaysa. Halka innagu maanta waxaa dadku rabaa shahawaadka inay ku fogaadaan. Markaasaa la leeyahay war dadkii u tago oo shahawaadkii bay rabaan inay ku fogaadaane, shahawaadku marka dambe naar bay kugu tuurayaan. Ka soo qabta gacantoo dhahada, maqsadku waa Ilaahay cibaadadiisa, maqsadku waa daacadda Ilaahay. Masaajidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu nebigu arkay habeen habeenada ka mid ah saxaabadiisa oo salaata leylka intay ku daaleen qaarkood iyagoo luloonaya ay ducaysanayaan. Markaa buu nabigu ku yidhi, salaaddii markuu ka baxay buu sare kacay. Wuxuu yidhi, habeenkaad nashaadka aad tihiinna ducaysta oo tukada buu nebigu yidhi, habeenka aad daalan tihiinna iska seexda buu rasuulku ku yidhi. Muxuu nebigu ka ilaalinayaa? Waxau ka ilaalinayaa uu nebigu yidhi, waxaa laga yaabaa adoo hurda ku hayso haddaad tidhaahdo alla baryo Ilaahay baahidaada u sheego, laga yaabaa inaad ishabaartaan oo habaar kale inagu soo celiyey buu rasuulku yidhi. Habeenkaad nashaadka tihiinna tukada, habeenkaad daallan tihiinna iska seexda. Laba habeen buu taraawiixda tujiyey, laba habeen oo keliya. Habeenkii saddexaad markuu miskiinkii soo buuxsamay ay u soo diyaar garoobeen taraawiixdii, nabigu uu ka baxo keligii aqalkiisa iskaga tukaday. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa loo soo celiyey dib in salaada taraawiixda jamca lagu tukado. Muxuu nebigu u tujin waayey habeenkii saddexaad? Waxuu ka baqayaa in ummadda lagu farad yeelo taraawiixda, hadhowna ummaddu ay qaadi kari weydo, dembi ku gasho. Masaajidka ragga qaybta horu ahaa, dumarkuna qaybta dambe, way isku muuqdeen. Masaajidkii dumarku nebigu fiiriyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay xadhig laba tiir dhexdooda ku xidhan. Wuu tego, wuxuu yidhi, xadhigan ayaa xidhay? Zaynabaa xidhatay radia allahu canha. Oo maxay ka dhigtaa? Salaata leelka markay ku daashay qabsataa baa laga yidhi. Wuu gooyey nebigu xadhiggii. Malaa'igtu Ilaahay jalla wacalaa camalkaad qabanaysaan khayrka iyo ajarka uu inaga siinaayo kama daala Ilaahay ilaa inigoo camalka qabashadiisa ka daala mooyaane. U gooy xadhiggii. Seexda buuhi, habeenkaa daalantiin iska seexda. Cibaadada waa maqsadkii nolosheenna weeyaan, waa hadafkii nolosha Ilaahay macrifadiisu. Inaad Ilaahay adeecdaa waa hadafkii nolosha laga lahaa weeyaan. Hadafkaabay damceen inay ku fogaadaan. Markaa buu Nebi Maxamed leeyahay, may ka soo noqda, sidaa maaha, aniga igu dayda buu nebigu. Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu bihi. Aniga igu dayda buu nebigu leeyahay calayhi salatu wasalaam. Bashar baan ahay sidiinoo kale ah. Hadday salaad noqoto igaga dayda, soonka igaga dayda, akhlaaqda igaga dayda, dhaqanka reerka anigu saa ula dhaqma igaga dayda, mucaamalada jaarka saa ula mucaamalooda igaga dayda, ummadda sida risaalada loo gaadhsiiyey igaga dayda, qaabka loo seexda aniga igaga dayda, qaabka loo cuntayo igaga dayda aniga, qaabka dharka loo qaatana igaga dayda. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Maaha salaad keliya bay culimmadu leeyihiin, waa nolosha oo dhan. Nolosha oo dhan baa la rabaa inaan ku dayno nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ummaddu isagaa markaa nebigu ummadda qabanaya markuu noolaa. Haddii nebiga adduunyada uu ka intiqaalayna, wixii uu ku hadlay oo dhan baa inoo qoran, wixii Nebi Maxamed uu ficil uu sameeyey o dhan baa laynoo qoray.
Waxay saxaabadu nebiga hortiisa ay ku sameeyeen ee nebigu raalli uu ka noqdo o dhan baa inoo qoran oo shareecada. Ficilkiisi kaana wixii uuna amrayna wuu yidhi nebigu calayhi salatu salaam, waa qowlkiisii, cibaada qowliya yaa taqriir. Wixii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam saxaabadu hortiisa ay ku sameeyeen ee wanaaga ee dhaqan wanaagsan ee nebigu raalli ku noqdayna waa shareecad weeyaan. Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu iyo Abu Darda buu nebigu walaala ka dhigay. Abu Darda wuxuu qaatay dariiqa zuhdi buu qaatay, zuhd, inuu zaahid noqdo, laa nin caalim buu ahaa, nin caalima buu ahaa. Xataa taariikhu saxaaba waxaa ku taalla meherad buu lahaa masaajidka Nebi Maxamed calayhi salatu salaam meel agteeda ayuu dharka ku iibin jiray baa layidhi. Markaasuu yidhi tijaaradii iyo cibaadadii baan isku keeni waayey buuhi, waan isku keeni waayey. Deedna tijaaradii adduunyada waan iska kansal garay, waan iska daayey, cibaadadii Ilaahay baan qaabilay buu yidhi. Salmaan oo markaa ay walaala ahaayeen oo saaxiibana ahaayeen ayaa maalin maalmaha ka mida aqalkiisiibuu reerkiisiibuu marti u noqday. Abu Darda waa Cuwaymir radia allahu canhu. Abu Dardaayo markaa reerka ka maqan buu markaa Salmaan yimid oo xaaskiisii buu arkay oo dhar aada u googo'an wadata, mare aada u googo'an oo jarqiya. Markaasuu Salmaan baa ka naxay, waa walaal maxaa ku helay? Waa maxay sidan? Waxay ku tiri saaxiibkaan nin adduunye u jeeda maaha bay ku tiri, adduunyadii faruhu ka qaaday. Iyada jirhkeygii waxaa ka muuqata tacab iyo baahi ayaa ka muuqata. Qofku markuu cunto cunin ama cunto yari ay ku dhacdo, waa jirhkiisaa socodkiisaa laga gartaa oo dharkiisaa laga gartaa. Markaasuu ku yidhi daa maxaa sidan kuu galay walaalo? Markaabay ku tidhi saaxiibkaan in adduunyo doonaya maaha, adduunyadii faruhu ka qaaday. Mee hawa isagii waa maqan yaho uu imanayaa, sii fadhiiso halkaa meel buu guubashay. Marka Abu Darda baa yimid, markaasuu arkay uusan xaaskiiba u galay, maxaad haysaa cunto? Xoogaha raashin aqalka yaallay buu ka soo qaaday, uu hordhigay. Markaa bui dee ila cuntee. Markaa bui waan soomanahay. Markaa buu yihi soonka jebi buu ka yidhi, waa soon sunnaa, uu ka jebiyey uu la cuntay. Habeenkiina waa isgarab seexdeen. Markaa Salmaan markaa uu yar dhinacuu dhulka dhigay, walaakiin Abu Darda radia allahu canhu uu iska weyse qabaa, salaaddii buu bilaabay. Sunnihii markuu ka baxay buu Salmaan ku yidhi ma saacaddanaa salaataleelka bilowdaa? War ka dhaa seexa buu ka yidhi, soo jiibso. Uu ag jiibsaday. Kolkuu yidhi uu kaa gamcay ayuu ha kacdid yidhi. Markaabuu haddana war seexo. Haddana in yar buu indhaha kala qaado, uu hoostuu ka eegay, wuxuu arkay Salmaano Abu Dardaayo sii kaco inuu xidho doonaya salaaddii. War seexa buu ka yidhi, soo noqo seexo. Waqti saxar markay tahay saacadihii dambe ayuu yidhi iminka haddaba sare kac, hadda kac, iska tuko haddaba witrigaadiyo salaata leylkeyga. Markay salaaddii subax ay tukadeen ayuu fadhiisiyo hidaayaad buu siiyey. Wuxuu idhi Abu Dardaayo i dhegayso, naftaadu xaq bay kugu leedahay, islaantaaduna xaq bay kugu leedahay. Naftaadu xaq bay kugu leedahay, xaqeeda sii. Ehelkaadu xaq bay kugu leeyihin, xaqooda sii. Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa sii. Wuu ka tegey markaa magaaladii Madiinuu iska yimiday. Abu Darda radia allaahu canhu ma aamusine, isagii xataa ma qabsan oo ma odhan waxaanaad i sheegaysid ma diin baa, ma odhan. Waa walaalkii u ixtiraamaya, uu dhagaystay. Asxaabtu hadalka isuma taagtaagi jirin, way isjeclaayeen, way is ixtiraami jireen, way isqadarinayeen. Waayo hadday dadka muslimiintu isqadariyaan inay wada shaqeeyaan baa u dhib yaraan. Laakiin hadday dadka walaaluhu iyo ducaaddu isqadarin waayaan, inay wada shaqeeyaan way adkaan. Saxaabadu waxay ku wada shaqaynayeen ee risaaladan adduunyada ku gaadhsiiyeen waa ixtiraam iyo isqadarin iyo maxabo. Ma odhan war waad qaldan tahay, war nebigiiba halkan joogay isagana kala saaraye inoogii xataa ma odhan.
Salmaan uu hadlay, Abu Dardaana uu dhegaystay. Kolkay kala tegeenuu kana reerkiisii u kacay ayuu Abu Dardaa soo socduu nebigu u warramay calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuhi, yaa rasuul Allah, Salmaan baa marti ii noqdo, soonkaygii uu iga jebiyey shalay, salaataleylkiina xalay toole aan saacadahaan tukan jiro dhan uu iga joojiyey. Haye, saddexdaa kalmadoodna uu igu yidhi. Oo muxuu kugu yidhi? Rabbigaagu xaq buu kugu leeyahay, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihi, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Muxuu nebigu yidhi? Sadaqa Salmaan, Salmaan run buu kuu sheegay buu yidhi. Walaalkaa Salmaan sidaa uu ku yidhi waa sida shareecadda islaamku ay qabto weeyaan. Xadiis buu noqday. Abu Dardaa wuxuu doonay inuu ku fogaado cibaadada, inuu maqsadka ku fogaaduu doonayaa, laakiin shareecaddu qofka bini aadamka xuduud ba u yeelaysa, waa soo celinaysaa. Cibaadada waa laguu abuuray, inaad diinta ka shaqayso waa laguu abuuray, laakiin xaajaadka basharigana laga tegi maayo. Xaajaadka bashariga shareecaddu xuduudda u yeeshay, xadka wixii dhaafsanna waa shahawaad. Shahawaadkuna waa waxa maanta adduunyada wareeriye rogaya weeyaan. Idan maqsadka ummaddan waa maxay? Waa laba shay bay culimmadu leeyihiin, laba shay. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salatu salaam maqsadkeedu waa laba shay: alcibaada waaldacwa. Alcibaada, Ilaahay inaan caabudno, basharkao dhan baan kala simannahay ilaa Nebi Aadan. Wixii bashar Nebi Aadan ka soo farcamay oo dhan ilaa jooggadeenna wixii bini aadan naga horreeyey, kala diin han ahaano, kala nebiyaya, kala rusul han ahaano, xagga cibaadada waa ka simannahay. Laakiin ta ummadda khaaska waa waxa weeyaan waa dacwadda weeyaan. Ummaddan dacwad baa Ilaahay ku doortay. Ummaddan waxay ummadaha ay dheer tahay wax kale maaha, waa inay diin ka shaqayso, waa inay diin u dhimato, waa inay diinta ummadda gaadhsiiso. Ila nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiyada loogu dambaysay, isagaa nebiyada u dambeeyey. Innagaa laakiin halkii nebiga galayna, muslimku halkii nebiga isagaa ummadda u galaya. Haddii Nebi Maxamed uu ku yidhi laa nebiya bacdii, qur-aankuna waxa uu ku leeyahay ana waa man ittabacanii, waxaa daaci noqonaya oo dacwadda ummadda gaadhsiinaya nebi iman maayo, waa layskuma hayo, walaakiin waxaana laysku haynin kadalika Nebi Maxamed cid alligii ciddii rumaysee raacday inay diinta ka shaqayso waa u daran tahay ummaddan. Shaqadaasaa ummadda Ilaahay ugu talagalay. Dacwadda markay ummaddu u kacdo maxay helaysaa? Hidaayay helaysaa, gargaarka Ilaahay bay helaysaa. Hidaaya wanusra. Adduunka inta la joogo labadaasa ugu waaweyn bay culimmadu leeyihin, alhidaaya wanusra. Hidaayaddu waa maxay? Quluubta dadka ayaa Ilaahay xaqa jeclaysiinayaa, deedna dadku waxay yeelanayaan xaqay markaa aqbalayaan. Dadku xaqa inay aqbalaan lacag kuma aqbali karaan, xoogna kuma aqbali karaan. Dadku xaqa waxay ku aqbalaan waa inshiraaxu sadri, markay qofku diinta markuu jeclaado. Diintana waxa uu qofku ku jeclaada waa markay hidaayaddu ay soo degto. Asbaabulhidaayana waa dacwadda. Tufayl bin Camr Dawsi baa soo islaamay. Tolkay aniga alla ii diro, uu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uu soo noqdo wuxuu yidhi aayad lagu gartay inaan kaa socdo Ilaahay weydii, karaamo Ilaahay weydii. Nebigu wuu weydiiyey Ilaahay, jabhaddiisa wejigiisaabaa iftiimaysa habeenkii, waa karaamo. Inta kale jirkiisu waa caadi, inta habeenkii iftiin baa ka baxaya, maalintiina waa meel cadoo jirka ka duwan. Waddankii uu dadkiisu ay deganaayeen markuu ku dhowaaday ayuu is yidhi haddaad maalin aad ku hagaagto.
Meeshoo jirkii ka cad markay arkaan waxay odhanayaan baras baa ku dhacday markuu ilaahyadeenna cibaadadoodii uu ka tegey. Ilaahuw nuurka halkaa aad ii gelisay jeedalkan suunkayga ilaahu iigu bedel buu yidhi. Nuurkii halkaa intoo laga soo qaaday baa jeedalkiisa loogu bedelay. Jeedalka sooma taqaana? Shaabuug. Habeenkiina wuu cad yahay, maalintiina waa la yaqaanaa. Karaamada isagoo watuu qoomkiisi u tegay baa layidhi reer Dows. Dacwadda halkuu ka bilaabay? Dacwadda akhlaaq hadday la socon axwaal baa ka dhalata. Wuxuu ka bilaabay dacwaddii cunfi buu ku bilaabay, dacwa maca alcunf. Dacwadduna maca rifqi bay u baahan tahay, rifqi, dhibrin iyo jeclaysiin iyo targhiib iyo taxriid iyo maaragtaanay sabir iyo adkaysi iyo xikmad. Qof alii qofkii u yimaadaba wuxuu ka bilaabay inuu idhahdo ilayka cani, inta kala dheereen labadeeda. Oo maxaa dhacay? Gaal baa tahay, anna muslim baa. Aabbihii baa ku soo orday, aabba gaal baa tahay, halkaa iga joogso, anna muslim baan. Walaashii baa u timid, muslimad, anu muslim baan, anna gaalad baa tahay, iga dheerow. Afraad yar oo jilibkiisii ka mid a ayaa jacayle isaga u qabaan bay u rumeeyeen baa layidhi. Amaa waddankiisa wixii ummad ku noolayd akhlabuhum way beenayeen oo way diideen. Tufayl bin Camr Dawsi isagoo madaxa haysta ayuu nebiga ugu soo noqday Maka. Markaa wuhi yaa rasuul Allah, dadkaan u tegey ee reer Dows Ilaahay amarkiisii way diideen, adigana inay ku rumeeyaan way diideene, kuwa habaar buu yidhi, alla baabiiye, alla habaar. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga Kacbadu u jeestay. Daarta ay saxaabadu ay fadhiyaan waa daartii Arqam min Alarqam radia allaahu canhu. Halkaa bay dacwadda ku wadaan khufya, sirri bay dacwaddu ku socotaa. Kolba qofkii infiraadi u soo tashkiiliyaan ayay nebiga halkaa ugu keenayaan. Markaabuu nebigu intuu istaagay ayuu xagga Kacbada u jeestay oo gacmuhu cirka u taagay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen iyagoo u malaynaya nebigu inuu habaarayo reer Dows, reer Dows way halaagsameen, walaakiin nebigu ma habaartamine hidaayad buu ummadda u weydiiyey. Waar muxuu weydiiyey? Yaa alhidaaya, laanna daacigu naxariis buu dadka u yahay, hidaayadda caalamku ka fikiraa. Daacigu halaagga dadka kama fikiro, daacigu waxau ka fikiraa ummaddan siday hidaayo ku heshaa. Ilaahow soo hadee, ilaahow reer Dows soo hadee. Markuu iyakii hidaaye Ilaahay u weydiiyeyna isagiibuu markaa nebigu la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa nebigu dacwaddii akhlaaqdii dacwadduu ka saxay, akhlaaqdii buu nebigu ka toosiyey. Wuxuu yidhi Tufaylow, dacwadda markaad gaadhsiinaysid waxaad ku gaadhsiinaysaa rifqi, waad u dhibrinaysaa, waad u dabcinaysaa, ha ku adkaynina u dabci buu nebigu ku yidhi, ha dheeraynine soo dhowayso diinta u fudaydi buu nebigu yidhi markaad u sheegayso. Uu noqday dhowr iyo 80 qoys oo reerkiisii ka mid ah isagoo wada ayuu nebiga Madiinat Almunawara ugu keenay. Markii hore karaamuu la tegey, karaamo, laanna karaamada hidaayaddu kuma soo degto. Markii dambena dacwad iyo duco iyo dacwa maca alakhlaaq, dacwa maca ducaa lilhidaaya. Daacigu waa inuu hidaayadda caalamka ka fikiraa, daacigu waa inuu yeeshaa nin akhlaaq wanaagsan waa inuu noqdaa. Labadaas sifuu markii dambe la tegey, Ilaahay dad fara badan buu soo siiyey oo dadkaas soo raacay Abaa Hureyra ka mid ahaa baa layidhi. Karaamada ummaddu kuma hanuunto, ummaddu dacwadday ku hanuuntaa. Nasriga Ilaahayna dacwaddu la socdaa. Nasrigu muxuu la socdaa? Dacwaddu la socdaa. Fatxi Maka markuu nebigu Maka qabsaday, Quraysh dagaal maaha waxay ku islaameen, akhlaaq bay ku islaameen. Akhlaaq. Marka hore nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ciidan buu ku furtay, laakiin quluubtii Quraysheed nebigu akhlaaq buu ku furtay.
Akhlaaq Allah ina siiya akhlaaqda, amiin dhahada. Maka markuu nebigu galay ciidan buu watay, nacam, 8,000 11,000 baa lagu qiyaasaa. Walaakiin Quraysh, Cabbaas baa nebiga ku yidhi, yaa rasuul Allah, maanta tolkaa waa la laynayaa. Oo maxaad maqashay buu ka yidhi. Nimankii ansaareed waxay leeyihiin alyawma yawmu lmalxama, maanta waa maalintii hilibka la jarjaraayey ee Quraysh la googoynayay weeyaan. Markaa buu nabigu ku yidhi, Cabbaasow qayli, waxaad tidhahdaa maanta maalin dadka la gowracayay ee dadka hilbahooga la googoynaya maaha, maanta waa maalintii ummadda loo naxariisanaya ka dhabu rasuulku yidhi. Alyawma yawmu lmarxama, maanta maalintii dadka la leynaya maaha, maanta maalintii dadka hilbahooga la jarjarayay maaha, maaha aarkoosi, maanta waa maalintii naxariista buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cabbaas baa hadalka xaggaa uu qaylo dheeraa, dhinac kastuu u kacay baa la yidhi, qaylo ayuu afka maaragtaane farta geliyey. Ansaar markaasi hadalkii bedileen. Nabi Maxamed baa sidaa yidhi haddii la yidhaahdana saxaabadu way istaagi jireen khalaas, laana caatifad kumay socon, diin bay ku socdaan iyagu. Diin u socda oo diin u fikiraya oo diin ummadda la doonaya bay ahaayeen. Markaasa Quraysh oo dhan baa nebiga lugihiisa la hoos keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nabigu ku yidhi, Qurayshay, maanta maxaad iga malaynaysaa? Bal sheegta, maxaa iga filanaysaan maanta? Dhowr sano ka hor, 10 sano ka hor waxay nebiga ku samayn jireen waa laga warqabaa, oo raggay dhibayeen oo dhan baa meesha maraya. Bilaal baa marayo, Abubakar baa marayo, Abudar baa maraya, Khabaab baa marayo, Camaar baa maraya. Raggii meesha lagu dhibi jiray ee islaamka lagu dhibi jiray waa raggii Nebi Maxamed ag taagana ciidanka hogaaminaya. Markaasuu nebigu ku leeyahay, Qurayshay, maanta maxaad iga filanaysaan? Bal sheega maanta. Waxay yidhahdeen, annagu khayru maan kaa filaynaa, khayr waxaa tahay wiilkayagii wanaagsanaa uu walaalkaygii wanaagsanaa uu noo dhalay baa tahay bay ku yidhahdeen. Markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, aniguna maanta waxaan odhanayaa sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu walaalihii uula dhaqmay ayaan ana maanta iniila dhaqmayaa. Ambiyadu usuusha dacwadda meeshay ka qaadanayaan waa Qur-aanka. Sheekh Cabdirashiid xafidahu llah waracaah ayaa yidhi, xadiisku diiwaan buu leeyahay, waa cilmu alxadiis. Taariikhdu diiwaan bay leedahay, waa kutubu siyari wataariikh. Fiqigu diiwaan buu leeyahay, cilmulfiqi fiqiguna waa la yaqaanaa. Wuxuu ihi dacwadda diiwaankeeda waa Qur-aanka buu yidhi. Diiwaanu dacwa waa halkee? Waa Qur-aanka. Ambiyada calayhim assalaam tallaabo ma qaadayaan ilaa Qur-aankay ka qaadanayaan tilmaamta fiican. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Aayaddaasaa lagu soo khatimay suuratu Yuusuf. Aayadihii u horreeyena maxay ahaayeen? Naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Markaa buu nebigu yidhi, aniguna maanta halka aan hidaayaadka ka qaataa, maadaama Ilaahay aniga uu hidaayaadka i siiyo oo dacwaddayda usuusheedu Qur-aanka ay tahay, aniguna waxaan ku noqonayaa Qur-aankaygiiyo sidii Yuusuf walaalihii uu ula dhaqmay ayaan aniguna maanta idinla dhaqmayaa buu rasuulku yidhi. Laa tasriiba calaykum alyawm yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Wixii aad soo gasheen hadda waxba layniga weydiini maayo, laynigu canaanani maayo, dib loo noqoni maayo, horaa loo socda weeyaan. Ahlu dunyuhu markay isxisaabinayaan xisaabta waxay dib bay u noqdaan, laakiin ahla diinku may horay u socdaan. Ahla diinku nin daaciya hadduu qalad ka dhaco, qalad xumuu kaaga dhacay maaha, ma maxkamad baa tahay, horaa loo socdaa. Waxaa la doonaya inaan nidhaahno wixii dhacay hadal qaadin, iska dhaaf, halkaa ku aas. Hadda waxaa soo socdaa rabaa in la hagaajiyo bas. Wixii aad samaysay laynagu canaanan maayo weeyaan. Dembigaad gasheenna Ilaahay ha dhaafo. Yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Kaan anigu xaggiisa iniigu yeerayaa waa kee?
Kuwa naxariista kii ugu naxariista badnaa. Naxariista Ilaahay iyo sida Ilaahay uu dembiga u dhaafo marka loo eego dembiga ka gasheen xaqa Ilaahay iyo nebiga xaqiisa, waxba maaha weeyaan. Waraxmatii wasicat kulla shay, waraxmatii wasicat kulla dembi kastuu qofku galo marka naxariista Ilaah loo barbardhiga ka warrama. Dembi kastoo kaa dhaca Ilaahaaga waa naxariis badane. Yaa cabdii low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii lagafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali baa Ilahay xadiis alqudsi. Yaa cabdii low aataytanii biquraabi alardi khataayaa uma laqiitanii laa tushriku bii shay'an laqiituka bimithliha makfiratan. Fii xadiisin maa macnaah. Yaa cabdi, Ilaahay baa kule addoonkaygiiyow, innaka maa dacawtanii warajawtanii, intaad aniga i baryayso eed i rajaynaysid ee dembi kastoo kaasoo fula waan dhaafayaa baa Ilaahay, uma aabba yeelaayo. Haddii gafkaagu iyo dunuubtaadu ay gaadho maaragtayna canaana samaa, samada fadkayga hadday gaadho, cirka hadday gaadho, ood ii timaadid oo dembi dhaaf aad ii weydiisatid baa Ilaahay ku leeyahay, anu dembigaaga waa dhaafayaa baa Ilaahay ku yidhi. War dembi dhaafa waayo. Adigu haddaad tahay addoonkii dembiga badnaa, rabbigaaguna waa kee? Waa rabbigii dhaafitaankii naxariista badnaa. Ina alinsaana la daluumun kafaar haddaad tahay, rabbigaaguna innahu lagafuurun raxiim. Low aataytanii biquraabi alardi khataayaa, arlada muggeed oo gafafa haddaad iila timaadid maalinka qiyaamaha aad ila kulantaa, laakiin adigu aan iisoo shariig yeelin, laanna shirkiga Ilaahay ma dhaaf. Shirkigu waa maxay? Wixii Ilaahay lahaa cid kale Ilaahay ha ku ladhin. Shirkigu waa dembi weyn weeyaan, walciyaadu billaah. Shirku lakbar iyo shirku lasqar baa kala jira. Fudayl bana Cayaad baa macnayo, wuxuu yidhi camalka saalixa haddaad u qabato dadka ha igu arkaan oo ha igu ammaanaan, waa shariig yeeshay Ilahay baad u shariig yeeshay, waa riyaa, waa shariig, waad u shariig yeeshay Ilaahay. Riyadu waa maxay? Istusnimaduna waa maxay? Camalka ood u dhaafto dadka igu arkaayana waa istusnima buu yidhi. Camalkood u qabato ha lagugu ammaano waa shirki. Camalkood u dhaafto dadka igu arkaayana waa istusnimo, waa sumco weeyaan, sumca wariya walciyaadu billah. Marka addoonku hadduu gaf kastuu galo, Ilaahay naxariistiisa ka waasicsan. Quraysh dulmigay ka galeen Ilaahay, dulmigay nebigeenna ka galeen calayhi salaatu wasalaam, dulmigii saxaabada ay ka galeen, mar alle markay nebiga hortiisa ku ashahaateen dembigoogii Ilaahay waa dhaafay. Yukfar lahum maa qad salaf, wixii dembi ay galeen oo dhan hee halkaasaa lagu dhaafay mar keliya. Laanna kay rumeeyeen ay aamineen ay isku dhiibeen waa Allahu rabbulcaalamiin weeyaan. Marka dacwaddu akhlaaq haddaynan haynin, dacwaddu geedkaa ma gaadhayso. Dacwaddu akhlaaq bay u baahan tahay, ikhlaas bay u baahan tahay. Daaciguna ikhlaas iyo sifaat buu u baahan yahay si dacwaddaasi marka nolosheenna u timaado. Waa halkan culammadu ay leeyihiin ijtimaac baan qabsanaynaa. Maxaan ijtimaac u qabanaynaa? Kaalay wadaad dhegaysan laguguma yeedhin. Kaalay meeshan baa raashin lagu cunayaana maaha waxa lagugu yeedhay. Waxaa lagugu yeedhay si aad dareen diineed kugu dhasho, orod Ilahay dartii u baxa. Dacwadda haddii lagala hadlo ma fahmaysa. Dacwadda socodkaa lagu fahma. Taqaarabuu litafhamuu, war soo dhowaada bay yidhahdaa si aad wax u fahamtaan oo dhegaysta. Takhrujuu litafhamuu, haddaad doonto dacwadda inaad fahamtidna waa la baxa, raac jamacadada. Camalkan Sheekh Ilyaas raximahullah wuxuu odhan jiray, Camalkaygan Ilaahay aniga maanta isoo dhex mariyey ee ummadda maanta Ilaahay sabab iga dhigay inaan u jadiidiyo, inaan dacwaddeedii ummadda u soo jadiidiyo, Ilaahay baa sabab iga dhigay buu yidhi. Waxaa lagu fahmaa camalkan waa tadxiyo. Tadxiyaduna waa maxay? Taqdiim min amri daruuriyaat, taqdiim amr daruuriyaat min amri, taqdiim amr daruuriyaat, taqdiim amr diin min amri daruuriyaat. Diinta hormari, xaajaadkaaga iyo baahidaada dib u dhig. Xaajaad leedahay, kulligeen xaajaan leenahay, laakiin maqsadka iyo xaajadu hadday kulmaan waxaa la hormariyaa maqsadkaa la hormariyaa, maqsadka iyo xaajada. Shaqada adduunyadu waa xaajo weeyaan. Islaantaadiyo ilmahaagu waa xaajatulxayaat, shaqada adduunyadu waa xaajatulxayaat. Laakiin diinta inaad ka shaqaysaa oo diintaada barataa oo diintaada dhaqaalahaaga wakhtigaaga aad ku bixisaa waa maqsadulxayaat. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin iyagu labadaa way kala fahmeen, iyagu inagu ma kala fahmeen, ma kala fahmeen. Iyagu diintay hormarinayeen mar walba. Adduunyadooduna ma dayacmayn, way ilaalshamaysa, Ilaahay baa ilaalinayay. Fii masnad Imaam Axmed raximahullah xadiis ayuu nebigu ku sheegay nin reer Bani Qudaaca ah ayaa rasuulkeenna u yimiday. Ninkaasi xataa markaa ma islaamin, magaalada Madiinu u yimiday inuu badeecad kanuu ku iibiyo. Markaa buu yidhi, kollay reerahaagii baad ku noqonaysaaye, dadka magaalada ka yimaadeen magaalo reemiigu waxay magaalada kala kulmeen bay ka waraystaane, ninkan magaalada Madiina hadda soo gaadhee Muxamed ah maad u tagtid oo aad waraysatid buu yidhi. Markaa buu u yimid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo maskiidka dhex fadhiya. Markaa buu nebigu u yidhi ninkii, kaale soo dhowow, halka soo fadhiiso. Qisa cajiib buu nebigu uga sheekeeyey. Sariyaan daray. Sariyadu waa jamaaco uu nebigu la, waa ciidan uu nebiguna la socon. Nebigu ninkiibuu uga sheekaynayaa waxa uu ninkani u socdo nebigu kama warqabo, waa nin reer baadiye ah. Wuxuu is leeyahay ninkani bal nebiga soo warayso, ila reerkii baad ku noqon, waa lagu waraysanoo magaalada maxaa laga lahaa baa lagu odhan doonaay. Markaa buu nebigu ku yidhi, ciidan baan diray, haweeney baa ayaa raacday, haweeneyda ciidanka raacday ee la duushay 12 riyaad bay xeeradeedii kaga tagtay. Mudacan wax lagu mudana ayaad aqalkeega meel bay ku mudday. Markay baxday ciidankii soo nabad noqdeen ayay riyaheegii bay fiirisay, ribay ka weyday buu rasuul, ribay ka weyday buu. Mudacii bay fiirisay meeshay ku mudday, way ka weyday. Habeenkii bay Ilaahay baridoo gacantay cirka u taagtay oo maxay tidhi? Yaa Rab, qad daminta lima kharaja fii sabiilika an taxfada calayhi wa inii faqadtu canzan min ghanamii wasiisatii ilaa aakhiri alxadiis. Markaasay tidhi, yaa Rabbi, waxaad damaano qaaday oo ballan aad u qaaday qofka Ilaahay oo diinkaaga u baxa isagiyo baylahdiisaba inaad ilaalinayso waad u ballan qaadee. 12 riyaad baan kaga tegay reerkayga, ribaa ka maqan oo tabaya, mudicii meeshii aan ku mudayna Ilaahu kuma yaallee, waad ballan qaaday qofka diinta u baxa baylahdiisa inaad u sii ilaalinaye, Ilaahu ridaydiiyo mudacaygii ii soo celi bay tiri. Markaa buu nebigu ku yidhi, habeenkii oo dhan bay gabadhaas Ilaahay baryaysa, ninkiina uu dhegaysanayaa. Markaa buu nebigu yidhi, waagii wuxuu u baryay gabadhii 12kii riyaad ridii ka maqnayd oo riyaha la socotay iyo ri u egoo lagu soo lifaaqo 13aada. Way fiirisay, mudicii bay eegtay, mudicii oo meesha ku mudan bay aragtay iyo mid labaadoo kula ag mudan bay aragtay. Markaabuu nebigu ninkii wuxuu ku yidhi, tuu gujiyey buu ku yidhi, wahaatiika faatiha fasalha in shita buu ka yidhi. Gabadhii haweenaydii aan kaaga sheekaynayey waaba ta halkaa maraysay, haddaad doonto orda iyada u weyd, iyada u tago waraysa buu nebigu ku yidhi. Markaabuu ninkii nebigu sidaa u eego wuxuu yidhi, Bal usadiquka yaa rasuula Allah buu ka yidhi, waa ku rumaysan rasuulka ilaah. Bimacnaa ninkii halkiibu ku islaamay. Waa haweeney Ilaahay dartii u baxday, baylahdeedii bay kaga dhaqaaqday halkaa. Innaka maanta culammadu markay jamaacadada la saaraayo ee la bixinaayo ku odhan maayaan reerkaaga dayace, bal waa la tafaqudaa ninka khaarijka baxayo. Waxaa la yidhahdaa war reerkii maxaad uga timiday? Ma shaqaysaa? Haa. Oo kambani baad u shaqaysaa? Haa. Fasax ma wadataa? Haa. Fasax hadduu wato waa lagu daray jamaacadda. Hadduu yidhahdo fasaxna ma wato, dukaankaygiina waa socdo, Ilaahay baa tala saartay, lagaa yeeli maayo. Waxaa la yidhaha orod noqo, ada reerkaaga soo tartiibi, soo tartiibi. Waayo dacwaddu ku odhan mayso adduunyada dayac, adduunyada dumi laguma leh, bal dacwaddu wixii aan haysanay waxbay noogu daraysaa. Shareecadda islaamku diintaada dumi laguma leh, diinta dhis baad u baxaysaa. Diinta wixii kaa dhiman in noloshaada ay yimaadaan, ummaddana aad ku baraarujisid baad u baxaysaaye, diintaada dayac reerkaaga marna ku odhan mayso. Hadday dhacdana baylahdaada Ilaahay ma dayacayo, ogow. Waa kaa saxaabiyaad, waa haweenay 12kii riyaad ridii ay ka weyday iyo tun labaad baa Ilaahay habeenkii dambe reerka ku soo daray. Xaggee uga keenay? Khazaa'in illah buu Ilahay ka keenay, liannahu Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay. Naaqatu Saalix calayhi salaam dhagax bay ka soo dhex kacday iyadoo 10 bilood ah. Asxaabulkahf 309 sano bilaa cunno iyo bilaa biyaha Ilaahay noolaysiiyey. Cusayr dameerkiisiina Ilaahay waa baabi'iyo, dameer oo lafa Ilaahay ka dhigay, isagiiyo cuntadiisiina ma bedelmin. Awoodda ayaa iska leh, awooddaa ilaa yoomina haada way jirtaa, laakiin innakii baa ka fogaanay maanta Ilaahay, innakaa fogaanay. Marka haddaan dar Ilaahay u baxnana waxbay nagama xumanayaan. Bixitaankan la baxayo waa taqyiir albii'a, mujtamaca inaad ku dhex jirto inaad ka dhex baxdo waad u baahan tahay. Mujtamacan ku caalamka maanta aan ku dhex nool nahay waa mujtamac khayrkiisu badan yahayba mise waa mujtamac qafladoodu badan tahay? Waar midkee badan? Qafladdaa badan maanta caalamka. Meesha qafladdu ay jirtana waa in laga guuraa. Bilaal markuu nebigu ku yidhi, Bilaalow, halkan ciidanku caawa ha degaan, waa daalle, halkan baan seexanaynaa, salaada subaxyayna dhaafina noo kici buu nebigu ka yidhi sala allahu calayh wasalam. Salaada subax Bilaalow noo ilaali buu nebigu ku yidhi. Waa la daalanaa, waa jihaad baa lagu jiray, waa la lugaynayey, aqdaam bay u badnaayeen, waa la ooman yahay. Cadceeddii oo soo baxday baa nebiga kicisay kulaylkeedii. Markaa buu nebigu kiciyey saxaabadii. Inay salaada subax ay dhaaftana xikmad baa ku jirta oo axkaam baa ka ratibmaysa. Markaa buu nebigu yihi, Bilaal aaway, warkac Bilaalow, maxaa ku helay? Wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, sida naftiina Ilaahay uula tegey, taydiina Ilaahay baa la tegey buu ha igu canaanan buu ka yidhi. Markaasuu salaadii subax buu nebigu xilligii buu tujiyey. Deedna markii salaaddii laga baxay buu yidhi, Bilaal, Bilaalow, halkan qafladdu ay ciidanka ku heshay la sii joogi maayo, ciidanka karar buu nebigu, karar oo xaggaa inagey buuhi, xaggaa waa hal salaad meeshay ku dhaaftay ayuu nebigu yihi ciidanku waa ka guuraan. War imisaa cibaadee nagu dhaaftay xaafadaha dhexdeeda, imisaa khaflad inagu dhacday maanta. Meel ka wanaagsan meeshanoo tagna ma jirto. Masaajiddii waan haysanaa, culammadii bay nala joogtaa, laakiin waxaan samaynaynaa bay culammadu leeyihiin bii'a mutanaqila. Sheekh Ibraahim Gujraat daamad barakaatu ayaa yidhi dacwaddu waa madarasa mutanaqila. Dacwaddu waxa weeyaan waa madarasad guuraysoo socota, kolba magaalo degaysa, fiiha cibaadaat wa fiiha tacliim wa fiiha dacwa wa fiiha tarbiya wa fiiha jawla wa fiiha qiyaamu lleyl wa fiiha salaatu duxaa wa fiiha tadkiir annaas wa fiiha ziyaarat alculamaa. Waa jaamacad.
Macallinkii ardaydii ay wada socdaan oo kolba magaalo u guuraysa, mar way cibaadaysanayaan, mar xalaqaday fadhiisanayaan, mar jawlay baxayaan, mar cuntadii sunnahay ku cunayaan, mar dadkay baraarujinayaan, mar dhallinyarada dayacantay intay u tagaan bay maskiidka keenayaan, mar kuwa nolosha ka dhacee Ilaahay aakhiro ka quustay ayay gacanta intay soo qabtaan bay maskiidka keenayaan, ay awliye ka dhigayaan awliyo. War jaamacadda Ilaahayna siiyey, jaamacaddan jaamacad caalamka lamid adduunka, jaamacadda jaamacad lamid adduunka kuma taalo. Jaamacatu tabliiq, kii caaqul waalideynka hadduu baxo baarul waalideyn bay ka dhigaysaa. Jaahilku hadduu baxo caalim bay ka dhigaysaa dacwaddu. Ghaafilku hadduu baxo daakir bay ka dhigaysaa. Kii maqaaxida camiraya hadduu baxo masjid camiro, masjid kuwa masaajidda camiray ka dhigaysaa. Kama dhigayso. Kii surwaalka qaadanaya hadduu baxo surwaalka intuu tuuru qamiiska duubkuu qaadanaya haddii toona. Ayaa dhawatay nin dhalinyaro reer Jabuuti ayugu yidhi, Sheekh Xuseenow, kabarhkayga buu yidhi waxaa ka buuxa surwaallo iyo garamaan iyo siyaa buu yidhi, oo de adiguba iska xidhaan ka yidhi. Hadda waa nin dhanoo dowladda u shaqeeya. Markaasu anigu maanta wixii ka dambeeya qamiiskaa iyo koofiyad maan wax kala qaadan maayo buu yidhi. Daalimku hadduu baxo waxau dacwadda markuu soo galo wuxuu noqonayaa mid ummadda dulmigii ka daayo. Mujrim hadduu baxo muxsin buu isku bedelayaa. Khaa'in hadduu baxo aamin buu noqonayaa, mid ummaddu aaminta buu noqonayaa. War jaamacad noocaas halkee adduunyada ku taallaa bal sheega. PhD buu wataa, laakiin run ma sheega, may run ma sheega baa lagu odhan. Jaamacaddaa buu ka soo baxay, ballanta ma ilaaliyo, may ballanta ma ilaaliyo. Qofku run inuu sheegay iimaan buu u baahan yahay, ballanta inuu ilaaliyo iimaan buu u baahan yahay, caadil inuu noqdo iimaan buu u baahan yahay, muxsin inuu noqdo iimaan buu u baahan yahay, daakir inuu noqdo iimaan buu u baahan yahay, saaxib alkhayr inuu noqdo iimaan buu u baahan yahay, nin culammada jecel inuu noqdona iimaan buu u baahan yahay. Kirishbey baa baxay, min kirishbey ilaa wuxuu noqday khatiibu lmasjid, khatiibu lmambar. Bal jaamicadda sidaa wax u bedelaysa soo saara caalamka. Kirishbey, kirishbeygu waa dadka ugu foge diinta ka fog, sarajoogay ku kaadshaan. Jamaaca tashkiilisay, way tashkiiliyeen, nala bax. Markaasuu yidhi nima raacayo. Shofeerkii gaariga waday tashkiiliyeen. Shofeerkii baa yidhi war anugu waa tukadaaye, kan ma arkaysaan buu yidhi, kan waa gaal buuri, waa gaal, sarajoogu ku kaadiyaa, maba tukada buuri. Xataa waxaan u malayn buu yidhi, hee arkaan alislaam ma yaqaanee, anaa lacagta ka bixina kaxeeya buu yidhi, iska raac. Markaabuu kii yaraaba cadhoodo, mana sidaa i caayaysaa buu yidhi, wallahi waan raaci, raac raac buu u raacay jamaacadda. Markuu raacayba way la fadhiisteen. Faatixada ma taqaanaa? Ma aqaano. Arkaan islaam ma taqaanaa? Ma aqaano. Markiiba khamiis bay siiyeen oo dharkii bay ka bedeleen. Macallin baa loo qortay markaa jamaacadda la socdo. Saddexdii cisho iguma fillay buui, 10 buu ka dhigtay, iguma fillo, 40 buu ka dhigtay, iguma fillo, 4 bilood buu iska lugeeyey jamaaca u raac. Reer mii bay reer baadiye dul mareen jamaacaddii. Waa kirisbaygii 4 bilood khaarija la socdo. Intuu intaasoo qur'aan uu bartay, intaasoo axaadiis uu bartay, salaadii buu bartay, sifaadkii dacwaduu bartay. Mararka qaarkood waxa uu jeediyaa kalaamu juluuskuu qabtaayo jawladuu baxaa. Reer baadiyey markaa dul yimaadeen jamaacaddoo lugaynaysa. Habeenkiiba marka odayadiibay la kala fadhiisteen oo leedo odayadaa qur-aanka ha laga soco. Kirishbaygii waxaa ku soo hagaagay oday 75 jir ah oo faatixada ansaxay. Yaa 75 jir faatixadii baan garanay. Markaasaa kirishbaygii baa iska ooyey. Marka oohin amiirkii jamaacaddaa soo kacay, maxaa la oyday, maxaa ku helay? Markaasuu yihi diinta anoo kirishbaya diinta maanta ii baahatay intay baahi qabtaa buuri, taasaan la ooyey buuri. 3 bil ka hor anaa i barayseen qur-aanka, waxaan arkayaana 75 jir faatixadii aan asaxayn, anoo kirishbaya ayay diintu maanta gurmad iga dalabtay oo odaygaa u maciino faatixadii ka saxaye. Intee maanta ummadda baahi qabtaa weli dacwadda la gaadhsiiyo.
Wallaahi buu yidhi, wallaahi intuu ka jaamacaddii markuu la soo noqday ayuu markaska tegey, waa loo shuureeyey, cilmiguu galay, ninkii maanta waa caalim, magaalo dhan buu ka yahay khatiib iyo imaam almasjid. Dacwaddu iyadaa wax bedelaysa, shaqadaaba Ilaahayna siiyey. Marka shaqadan war hadal laguma fahmayo yaa miskiin. Haddaad bayaan inaad dhegaysata u timiday, wallaahi hadal waxba ku fahmi maysid. Ninkii rabaa inuu fahmow, Ilaahay dartii u bax, oo maalkaaga ku bax, oo wakhtigaaga ku bax, oo wixii Ilaahay ku siiyey maanta fursad baad haysataa. Waxaa nicmada haysatoo dhan maalin baa lagaa qaadi doonaa. Qofku markuu dhinto gacantiisu ma shaqaynayso, lugtiisu ma shaqaynayso, dharka waa laga saarayaa, saacaduu ku xaragonaya waa laga furayaa, sariirtuu ku seexanaya waa lala wareegayaa, dharkuu ku labisanaya waa la qaadanayaa, lacagta akoodka ku jirtana waa lala wareegayaa, gaarigiisii waa laga wareejinayaa, waa la dhaadhicinayaa, dhulkaa lagu dhaadhicinayaa. War waxa ku raacaya waa diin. Intaad nooshahay eed maanta dhaqdhaqaaqaysid, diinka Ilaahay wax gasho insha Allah. Dhahada yaa u diyaara insha Allah. Hadalku dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Yaa ahla Maqdisho, waa is naqaanaa, si fiicanaa isku naqaanaa. 30 sano ku dhawaad waa nagu soo noqnoqonaynaa un, laakiin khayr fara badan baa inaga muuqda insha Allah. Dhahada caawa waxaa laynooga fadhiyaa in ijtimaaca 1000 jamaacadood ay ka baxdo, 1000 jamaacadood insha Allah. Dhahada nin walow booskaad ka galayso, waa kaa tashkiilkii baa bilaabmay, qof owna ha kici in laynii duceeyo ma rabtaan? Aa dhahada haddaad jecesha inaan nii ducayno, halkaa aad fadhidaha ka kicin ilaa tashkiilku dhammaanayo insha Allah. Dhahada